Gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ku goodiyey in shacabka Somaliland ay xisbiga Kulmiye kaga aarsan doonaan doorashada fartooda. Dhanka kale, Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu xukuumadda ku dhaliilay inay cidlaysay buuggii Abwaan Qaasim ee Macaan iyo Qadhaadh. Maxamuud Xaashi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Abwaan Qaasim ragga soo gaadhay baan ahay, iskuulladana waxaanu ku dhigan jirnay suugaantiisa anigoo aan isaga arag. Wuxuu ahaa afmaal, il dheer, aragti dheer oo doros dheer ayuu ahaa. Dhulka Soomaalida oo dhan iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadashaa suugaantiisa way taqaanaa. Wuxuu ahaa safkii koowaad ee abwaanada iyo suugaanada ilaa iyo dhowr iyo lixdankii sane ee u dambeeyey. Abwaan Qaasim waxba taariikhdiisa ku dheeraan maayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo miisaanka uu u kordhiyo oo uu dembi dhaafo. Abwaan Qaasim dowladnimadii Soomaaliyeed, halgankii gobonnimada loo galay, raggii ka gabyayey buu ahaa. Markii dambena ee uu arkay in hayaankii khaldamayna, raggii suugaanta ku muujiyey ayuu ahaa ee ugu horreeyey. 31 sannadood, 21 sano kadib ayaynu innagu halganka bilownay uu Abwaan Qaasim bilaabay dhowr iyo lixdankii ee uu muujiyey in halgankii iyo himiladii ummaddu luntay, suugaantaasuu ku cabbiri jiray. Dee wakhtiyadii hore marka halgannadu iyo hayaanku lumaan, abwaanno waaweyn baa cabbiri jiray. Iminka hal abuuradii dambe anigoon dhaliilayn, hadduu iminka mid wax qiimeeyo waa weerar iyo weerar celis, qabyaalad, kala qaybsanaan, nin jeclaysi, xanuunno badan baa inagu dhacay oo abwaanadii hore aanay lahayn. Iminka dowladda talada haysaa inay tahay dowlad wanaagsan iyo inay tahay dowlad dadka la luntay, in lagu hodmay hoggaamintii Kulmiye maanta muddaxileedkeedii labaad iyo in muxuu ahaayey lagu hungoobay, suugaanteennu ma muujin karto. Maxaa muujinayaa? Maalinta codka? Maalinta codka 13-ka Noofembar ayaa muujin doonta in hoggaamintii xisbiga Kulmiye lagu hodmay iyo in lagu hungoobay. Abwaanna ma muujin karaan, waayo waynu kala baxnay. Qabyaalad iyo qurun iyo nin jeclaysi iyo xanuunno badan baa inagu dhacay. Xilligaa abwaanadu way noolaayeen. Waa nasiib darro weyn in maanta madasha buuggan ninka weyn ee Qaasim iyo abwaankii Xasan Sheekh Muumin buuggiisii Gaara Bidhaan in xukuumaddeennii talada inoo haysay ee madaxda inoo ahayd ee dowladdeennii ahayd, dalka iyo dadkaba iyadaa ilay ka mas-uule, inay ka maqan tahay waa dhaliil weyn, waa dhaliil weyn oo hoggaamineed, waa dhaliil weyn. Waa xilli doorasho lagu jiro, waxa ahayd xilligii ay dadka kasban lahaayeen, la hadli lahaayeen. Anigu dee waxaan soo gaadhay iyadoo mucaarad baanu ahaan jirrayoo mucaaradku ka baqo madalaha ee dowladdu aanay ka biqin baan soo gaadhay. Dowlad madalaha ka baqdaa dee waaba inoo kow, waa inoo kow. Dowlad madalaha ka baqdaa waa inoo kow. Waxaan leeyahay waar qaranka idinkaa madaxu ah, mucaarad iyo muxaafad. Abwaanaduna maaha xisbiye, waa abwaano qaran. Taariikhdooda mas-uuliyad baa idinka saaran, urinintooda, faafintooda, iibinta buugtooda xil baa idinka saaran. Waa nasiib darro weyn arrintaasi shacbiga Somaliland ishuu ku hayaa. Abwaan Qaasim oo caawa halkan lagu cidleeyey buuggiisii iyo Xasan Sheikh Muumin oo ahaa ninkii heestaynu isu taagnay lahaa ee Somaliland calankeeda tiriyey, waa nasiib darro weyn. Waxaan leeyahay waxba ku dheeraan maayo, waayo farda la isku hayo la isuma faansho oo Xusbiyada iyo ururadu waa tartamayaan, madalaannu ku doodi doonnaa. Wuxuu idhi daniba iimaanka way kaa qaadi, waa ismudannahay, waa ismudannahay, laakiin maanta taasaan calaamadinayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Annagu ururka Kaah 100 buug baannu qaadanaynaa, waxaanan dadka leeyahay waar buugta iibsada, buugta iibsada. Abwaan Qaasina Ilaahay ha u dembi dhaafo, dhammaantiinna waa idin salaam.